Duqii hore magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa beeniyey wararka sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan hantidhowrka qaranka Somaliland ay weydiiyeen arrimo laaluush ah oo qaar ka tirsan saxaafadda Somaliland ay baahiyeen. Maayarkii hore magaalada Boorama oo la hadlay Bulsha TV ayaa caddeeyey in loo baahan yahay in xukuumaddu ay u gurmato, waa siduu hadalka u dhigay magaalada Boorama oo uu sheegay inay gaabis ku yimaadeen arrimihii shaqee dowladda hoose, waxaana uu yidhi:
Runtii shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay war been ah oo lagu qoray Saaxil News. Saaxil News warkaa ay qortay wax ka jiraay ma jiraan, waa been cad, waa arrin loogu talagalay in xafiiska hantidhowrka iyo aniga laysku kaaya dhifto, xafiiskana lagu hagaardaameynayey ama lagu ceebeynayey. Waa institution dowladeed uu jira xafiisku. Xafiiskeedu meeluu ku yaalo ma aqaano, cid u shaqaysana ma aqaano. Warkaa iyadaa la rabaa halkay ka keentay inay caddayso. Qofka bini'aadankii Ilaahay cirdi iyo sharaf iyo karaamu siiyey, ma aha qofku markaa war una ogeyn in laga qoro ama afkiisaanan ka soo bixin. Waxaanan u malaynayaa xafiiska annagu 6 xildhibaanaan tegnay, hawl shaqaan u soconnay, dee ciday dhib ku hayso ayaa intaa wax muddaan u malaynayaa oo war ka dayday, laakiin kagama hadhayno. Xafiiskana waxaan ka rajaynayaa inuu arrintaa ka daba tago oo ciddii beentaa cad samaysay oo tallaabo ka qaado. Aad baan mahadsantihin.
Mayor, ma la odhan karayaa cid aada xurgufidi ka dhexayso ayaa arrinta ka dambeysa oo ka mid ah golaha deegaanka?
Runtii aniga ku idhi de annagu xafiiska waa xafiis ummadda u furan, waa xafiis shaqadiisa u furan, waa xafiis dee dowladdu ay leedahay. Ciddii de shaqo u tegto inayna wax ayna odhan meel saxaafadi joogtaba ma ahayn, cid saxaafadoon is aragnayba totally ma jirto. Marka ciddaa war ka keentay halkay ka keentaa laga rabaa. Horumarkeedu iyo waxqabadkeeduna aad buu liitaa markaa run ka hadlayno. Muddadaas sanad iyo 3da biloodan xilka kasii maqannahay, waxaanan leenahay degmadii god bay ku dhacday, dowladda ha u soo gurmato.
Maxaad uga jeedaa god bay ku dhacday?
Waad fahmi kartaayoo waxqabad la'aan baahsan baa ka jirta iyo weliba wax badan oo baadhisaha kusoo bixi doonaan ognahay. Wax alle wax la qabtayna ma jirto muddada aan joognay. Guddoomiyaha iyagu sidaad ku haysaan idinkuba wuxuu yidhi waxaan soo iibshay bulldozer, grader, booyad gaamur, midna lama hayo. Waxa oo shirka jaraa'id ku qabta midna lama hayo. Qalabkii waddooyinka dhan baan soo iibiyey buu leeyahay. Halkay yaallaan bal dowladda isaga ha weydiiso, xeradayada ma yaallaan.
Dhinaca kale, duqii hore magaalada Boorama ayaa tilmaamay in golaha deegaanka ee degmada Boorama aanay wax kalfadhi ah yeelanin muddo sanad iyo 3 bilooda, waxaana uu sidoo kale sheegay in cashuurta ay ku soo rogeen gaadiidka bajaajtu ay tahay sharci darro, waxaana uu yidhi:
Golaha deegaanka degmada Boorama muddadaa aan ka maqnayn xilka sanad iyo 3daa biloodba wax kala fadhiya oo yeeshay ma jirin. Cashuurtaasina ciddii ku soo rogtay inaad weydiiso ee fulinta ahayd ayay ku habboonta.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.